Waa mar kale iyo barnaamijkana Dariiqa Toosan. Halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkan waxaad kaga qayb qaadataan dhinaca khadka telefoonka oo aad su-aalaha sheekha kusoo weydiisaan, iyo sidoo kale qaybta online-ka ama bagekan ku leenahay Facebooka ee Radio Hargeysa oo aad qaybta commentka aad soo dhigtaan su-aalaha doonaysaan, sidoo kale aad sheekha weydiisaan. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halka waan ku maqlaynaa.
Cawil Cabdi Axmed, idinkala soo hadlaya deegaanka Riirka. Adiga Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir baa Allah idin barakeeyo, waan idin salaamaya.
Waanu kaa gudoonnay.
Hal su-aal ayaan weydiinaya sheekha, insha Allah.
Aye.
Haddii aad damacdo bilmatri qof inaad saka siiso, niyadaadana aad gelisaad inay sakadii tahay isaga, laakiin aad u sheegin inaad neefkaas inaad guddoonsiso taa qaado bilmatri waa maal oo kale oo waa nool oo waa xoolo noola bilmatri, deedna neefaad guddoonsiiso, waxaad ku tiri neefkaa qaado inay saka laakiin gelisinaysa.
Waa hagaag, isaga laakiin umaad sheegin.
Ansaxday.
Waa hagaag. Dhegeystaha labaad ee aan kusoo dhaweeyey khadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekha, adiga sheekha waan isalaamaya.
Waanu kaa gudoonnay.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa, baska marka la saaray waa tan lacagta laisku dhiidhiibo.
Haye.
Qofkii si kadisa ayuu adigoo weyse qabaa kaaga qaadaya lacagtii.
Haye.
Dee markaa bal weysadii makaa jabaysaa?
Waa hagaag. Dhegeystaha labaad iyo barnaamijka.
Alo, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaynaa. Calaykum asalaam. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa degmada Daarusalaam. Waxaan weydiinayaa dhaxalkii aabahay ka tegay aayaday oo nin kale qabo. Dhaxalkii wax ma ku leedahay?
Waa hagaag. Magacaygu waa Ruqiye Cabdilaahi Maxamed. Waxaan sheekha weydiinayaa, bay tiri, anigu waxaan ahay qof weyn oo indhala. Waxaan la joogaa carruur agoona oo inantaydu ay dhashay. Carruurtaasi way i weheshadaan oo ha naga tegin ayay yidhaahdaan. Sidaasi ayaan kula joogaa. Waxaan ka cuno xukunkoodu muxuu noqonayaa? Khadka telefoonka iyo dhegeystaha kale kusii xiga. Waan ku maqlayaa si fiican. Calaykum asalaam.
Waxaan sheekh weydiinayaa.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa marka hore?
Waxaan kasoo hadlayaa Maxamed Mooge.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa salaada markaad xidhato eed afar goor xarakaad dhaqaaqa samayso, salaadaas maxay ka qabtaa diintu?
Waa hagaag, sheekh kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacd. Cawil su-aashiisu waxay ahayd, markaad sekada bixinaysa haddii aanad u sheegin qofkaad siinayso waxaan inuu seke yahay, ma ansaxaysaa? Haa, way ansaxaysaa. Way fiican tahay inaad u sheegto inay seke tahay, laakiin haddii aanad u sheegin ehelkeediina aad siiso oo aad gaadhsiiso qofkii mutaystay, meesheedii bay dhacaysaa. Marka culimadu waxay leeyihin waxay u fiican tahay in loo sheego dee si aanu qofkii u moodin inaad siinayso wax sunno ah. Ama dadka qaarkood baaba haddii la yidhaahdo waa seko odhan lahaa anigu seko qaadan maayo. Marka u sheegiddaa fiican. Haddii laakiin aanaad u sheegin ee aad sidaa ku siisay, waa ansaxaysaa. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd, haddii gacanta ninka iyo gacan dumar isku dhacaan si lama filaana, weysadu miyay jabaysaa? A'immadu ama culimmadu waa ku kala duwan yihiin, oo qayb ka midii sida madhabu shaaficiye oo kale waa burinaysaa buu idhaha salaada haddii aan mara u dhexaynin. In badan oo culimmada ka mida siay culimmadu u badan yihiin waxa weeyaan inaanay ruuxa dumari ninka weysada ka jebinaynin, oo aayadduna kuma cadda, xadiid gaarihina ama axaadiiduba marka la eego waxay u badan tahay inaanay weysada jebinaynin ruuxa dumarkaa, marka weliba aan mara u dhexayn. Markay mara u dhexayso muranba kama joogo. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd, xaaskii aabbahay oo iyada aayadeeda miyay dhaxalka wax ku leedahay? Jawaabtu waxa weeye haa, siday hooyadaaba hadday noolaan lahayd ugu yeelanayso ayuunba iyaduna ugu yeelanaysaa. Waxaana shardigu uu yahay qofkan inuu u mehersanaa qofkan, oo mar hadday isu mehersanaayeen oo xaasay isu ahaayeen way isdhexlayaan. Hadday ka hor dhimato aabbahaa u dhexlayaa, haddii isagii uu ka hor dhintayna waa dhexlaysaa aayada. Marka xaqa ay leedahay waa in la siiyaa kolba qadar uu yahayba. Marna dumarku thumun bay qaataan, 8 meeloodoo meel, marna rubuc bay qaataan xaasas. Istaantaa kale waxayna soo weydiisay, caruur anayeeyo u ahay oo agoona baan guriga la joogaa, wax ma la cuni karaa? Jawaabtu waxa weye, kol hadday ku weheshanayaan, wixii aad u qaban kartana aad u qabanayso ee wax aad ku tarayso, hooyadood ay adiga kaaga tegayso, waad la cuni kartaa, waad ku xalaashan kartaa. Intaa aad u qabanayso iyo wixii aad cunaysabaa isdhaafsan karaysaan. Qof kastoo agoonta wax ku taraya waxooda wax wuu ka cuni karayaa. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd, xarakooyinka badan, dhaqdhaqaaqyada badan ee salaada dhexdeeda hadday afar iyo ka badan gaadhaan salaaddii ma jebinayaan?
Haa, way jebinaya hadday isku dhadhowaadaan. Wa yulfitu alandaar, haddii isha dadku ay qabanayso oo la odhanayo dee qofkani malaa salaadba kuma jiro, sidan uu dhaqdhaqaaqayo, way jebinaysaa salaadii kol hadday xarakooyinka iyo dhaqdhaqaaqyadaa badani isku dhowdhow yihiin. Ilaahayna wuxuu idhi: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusdaa wa quumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya iyo weliba casarkaoo salaada dhexa ah, ilaahayna isu taaga idinkoo ilaahay khushuucsan ama ilaahay adeecaya ama aamusan, oo markaa khushuuc iyo khuduuc. Qofka waa inuu hadalkiina joojiyaa, xubnihiina joojiyaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalaha ay sheekha soo weydiinayaan dhegeystayaashu ayaynu dib ugu noqon doonaa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga yaraad ka soo hadlayso?
Walaalo Qadan Aadan baa la yidhaahdaa, Nayo Hargeysaan joogaaye. Inanaan walaalanahay baa waxay odaygeedii ayaa gabadh kale la guursaday.
Haye.
Dabeetana iyadu waxay haysataa 11 carruura, xaaska kalena wuxuu haystaa saddex carruura. Dabeetana waxay tidhi wuu noo simaa biilka.
Haye.
Shiikha ii weydii walaala, wuu ii geli waayey telefoonka iyo biilkaa uu noo simayo inay diinta islaamku de inay sax tahay, uu sax noo dhaqaayo iyo inay.
Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusii xiga iyo khadka telefoonka aan ku soo dhoweeyo. Si fiican baan ku maqlaya. Magacaaga yaraad ka soo hadlayso? Codka adigoo kor u qaadaya su-aasha.
Waxaa ku weydiiyey.
Aha.
Naagta salaada way ka tegeysaa ninkeeda?
Gabadhu salaadda ma ka jebinaysaa ninkeeda? Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusii xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Si fiican baan ku maqlaya. Magacaaga yaraad ka soo hadlayso?
Adigiyo shiikha baan idin salaamaya. Magacaygu waa Kayse Jaamac. Hal su-aal baan weydiinayaa shiikha.
Haye.
Walaal, berigii hore waxaa la odhan jiray hablaha gudniinka fircooniga laga daayo.
Haye.
Iminka se waxaaban maqlayay maalmo dhowta dhakhaatiirta ka hadlayso lole sidoodaa loo dayn karaa.
Sax.
Waxay markaa ka qabtaa diinta islaamka oo lama sunaynayo, sidoodaa loo daynaya.
Waa hagaag. Dhegeystaha kale aan ku soo dhoweeyo iyo khadka telefoonka.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Raadiyahaas ka naaqus marka hore.
Oo anigaa naaqusay walaale, waa Mahad Jibriil oo ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan wataa taxi yaroo kiraa.
Haye.
Marka dadka maaragtay wadooyinka taagan iyo dadka jilicsan iyo waan qaadaa marka aan wadada marayo kale, dee wixii meelaha taagan.
Sax.
Sheekhu, waxaad ii weydiisaa dee markaa ajrigaasi ma qofkii gaariga lahaa baa le mise anigaa le? Waan isalaamaya.
Waa hagaag. Ruqye Cabdilaahi Maxamed ayaa waxayna soo weydiinaysaa: waa hore oo aan adhi dhaqan jiray ayay ridi dhashay waxar yar. Waxay ogolaatay tii weyneed ee ka gudhay. Waxaan is idhi waxartan weyn xero kale gee. Intaan qaaday ayaan xeradii ku dhex tuuray. Dabadeed qori ayaa waxartii muday, waanay dhimatay. Dilna ismaan lahayn. Sheekh, arrintaasi maxay noqonaysaa? Dhegeystaha kale ku sii xiga iyo khadka telefoonka.
Halo, asalaamu calaykum.
Adoo codka kor u yar qaadaya si fiican waan ku maqlaynaa. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Munadiire Jaamac, kasoo hadlaysa magaalada Burco.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa walaal, waxaa nala saara caruur agoona.
Haye.
Caruurta agoonta waana isdhex galaa oo waxaan ku dhahday waxa biyaha iyo wixii maxaan ku dhahay lamida iyo waxyaalaha yare loo kala baahday adeega in la kala qaato ayaan sheekha weydiin lahaa.
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhow.
Alxamdu lilaah. Qadan su-aasheedu waxay ahayd, waxay tii laabahood baano odaygu wuu noo simaa masaariifta, mana sinine aniga carruur badan. Marka xukunkeedu muxuu noqonayaa xagga sharciga? Sharcigu waxa uu kala duwayaa shayga la yidhaahdo sinaan iyo cadaalad, oo sinaantu ama simitaanka dadka la simaa mararka qaarkood cadaalad wuu noqdaa oo waa markay siman yihiin, laakiin iyagoon sinayn in la simaa cadaalad maaha. Marka haddii qoysna 10 qof yahay, qoysna saddex qof, dee ma sinna. Marka in masaariif iyo loo simo wixii ay qaadan lahaayeen cadaalad maaha. Marka cadaaladdu waxa weeye icdaa'u kulli dii xaqin xaqa, cid waliba xaqay leedahay oo la siiyo. Sidaa daraaddeed dee waydinka garramayo, dib ba idinu eegiyo dadku sida ay cid waliba xaqay leedahay in la siiyo ayaad la eegi doontaayoo waydin isla iftiimin insha allah. Ninkana waxaa waajib ku ah kolley iyo ruuxa dumarka ahba xuquuqda xaaska iyo carruurta inuu qofku akhriyo oo uu barto diintu waxay ka tidhi. Marka sidaas weeye, qof walba waa in xaqiisa la siiyo oo aan la simin dadkii aan sinayna kala badan. Kayse su-aashiisu waxay ahayd gudniinka sunnigaa iyo shareecaddu waxay ka qabto. Gudniinka sunnigaa culimmada qayb ka midii waxay leeyihin waa waajib, qaarna waa sunne bay leeyihin, laakiin marleyba lagama tegayo. Culimmada islaamku labada qowl bay u qaybsan yihiin, waa sunne iyo lagama tegayo, iyo macnaa waa waajib. Waxaase xusid mudan runtii in gudniinkaa sunniga ah uu noqdo midaan wax dhiba lahayn, qof aqoon ulihina uu sameeyey, qofkuba laga yaababa inanta yar iyadoo saaka loo sameeyena galabta socon karto. Mahad su-aashiisu waxay ahayd Gaadhi baan wataayoo samafal baan sameeyaa oo dadka had iyo jeer waddada maraya ayaan qaadaa, ajrigaa ma anigaa le mise qofkii gaadhiga lahaa? Mee waa wada leedihiin, adiguna ajrigaagii baad leedahay, in la egna Ilaahay wuxuu siinaya qofkii gaadhiga lahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa qofku hadduu sadaqa bixiyo, qofka haddii loo dhiibo la yidhaahdo sadaqadaa bixi oo halkeeda gaadhsii oo sidii uu u bixiyo loogu talagalay, fa huwa axadu almutasadiqayn, labada sadaqada bixiye mid ka midunbuu ka mid yahay, oo qofna xooggiisiiba ayaa uu ku soo shaqaystay, qofkan kalena bixintii buu leeyahay. Ilaahay fadligiisu wuu ballaadhan yahay, midnaba qadin maayo. Ruqiyo su-aasheedu waxay ahayd neef yaroo xoola baan dilay anigoon u kasin ayaa si kama ah ayaan u dilay, dembi miyaan ku leeyahay? Maya, mar haddaanad ku ciyaaraynin oo aanad ku xadgudbin ee sidaa uun ay kaaga dhacday, qof kastaoo si kama ah wax uga dhacaan oo aan ogaan ahayn dembi ma yeelanayo. Ee qofku marka uu kas waxaan u sameeyo ayaa uu ficilkaa xaaraanta ah ku dambaabaya. Muuna su-aasheedu waxay ahayd waxa ila jaara agoon yaryar oo aanu wax isdhaafsanno markaanu jaarnahay, sida biyaha iyo wixii la mid a, annana waa siinaa iyana way naga qaataan, mayay noo bannaan tahay mise waa iska daynaa? Ilaahay baa ka jawaabay oo markii uu ka digay xoolaha agoonta in la cuno ayaa wuxuu idhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddii agoonta wax isku darsataan oo marna waxooda wax laga cunayo, marna qofkaa kale wixiisa agoontu ay wax ka cunayaan, waa walaalihiin buu lahay. Ee waxaa la diidayaa uun qofka waxoodii fasahaadinaya ama boobaya badsanaya, kaa mufsid baa la idhaahdaa. Marka waa inaad muslix tahayoo aad iyaga dantoodana ka shaqaynaysaa, mararka qaarkoodna adigu wax ka faa'idaysanaysaa. Laakiin inaad iyagii un dulbaxdo taasaa ifsaad iyo xadgudub Ilaahay uu ku tilmaamo, taxaaraantii waa taa. Wallahu aclam.
Dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalaha haddaynu dib ugu noqonno, dhegeystaha aan soo dhoweeya ku xiga. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Adig iyo sheekhaba aad baan ii salaamaya iyo farsamo yaqaanka barnaamijka. Magacaygu waa Mukhtaar oo ku sugan degmada Baki iyo gobolka Awdal.
Waa hagaag, sheekha maxaa weydiin layd?
Sheekh Xasana wal su-aal ayaan weydiinayaa.
Haye.
Su-aashaasi waxay noqonaysaa, Sheekh Maxamedow, waa kee dharka xariirta ee ragga laga xaraam yeelay? Taasi ayaan weydiinayaa.
Waa hagaag, khadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaa, waa Nuur Ismaaciil.
Haye Nuuray, xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa walaal degmada Meegaagaha isaga wanaag.
Sheekha maxaad weydiin layd?
Waxaan weydiin lahaa aabahay baa beri dhawey dhintay.
Haye.
Aqoon fara badan baanu walaalanahay.
Haye.
Aanu kala baxna nahay. Dabeetana anigoo mardoola baan u tagaa carruurtayadii.
Haye.
Carruurtii wax ma la cuni karaa, ma dhex geli karaa markaa gurigoodii, mise maxay yeelay dadkaa kalaan kala simanahay?
Hagaag, dhegeystaha kale ku xigaa kusoo dhoweeyo iyo khadka telefoonka.
Halo.
Haa, si fiican baan ku maqlayaa raadiyaha. Calaykum asalaam, magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Xamde Aadan, waxaan ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Haye Xamdaay, maxaad sheekha weydiin layd?
Walaal, su-aal baan weydiin lahaa sheekha.
Haye.
Walaal, waxaan lahaa dumarku sida ay asayda u qaadayaan.
Dumarku?
Sida ay asayda u qaadayaan meeshana gafta la yidhaah.
Waa hagaag, khadka telefoonka aan hore ugu sii socdo iyo su-aalaha sheekha lasoo weydiinayo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, Cabdiraxmaan Ismaaciil baa la yidhahdaa, Hargeysan ka hadlaya, ma garanaysaa?
Haye.
Sheekha waxaan weydiinaya, anigoo meherad baan hayaa, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa xaqluhuna ma ogola salaadaha iyo waktigaa in la xidho.
Haye.
Markaa dabeedna anagoon ku dhex tukadaana xaqlaha qiimeynaya.
Haye.
Ilaa tasubax oo kale.
Sax.
Su-aasha koowaad waa taa.
Haye, su-aasha labaadna?
Su-aasha labaadna, niyow, waktigan waatan dee miisyadeenii abaar xoogaa ka dhacday, ma garanaysaa?
Haye.
Waa la qunuudaayo, waa la baryaayo, weli niyo dadka moodaysaa inuu aqbalkiiba si ka yar noqday.
Waa hagaag.
Su-aal saddexaad baan weydiinaya.
Haye.
Iyo kolka meherada lagaaga taga dad masaakiina kusoo maraya.
Haye.
Dee wixiina aad u melkid.
Haye.
Dee waxbay ku siinayaana, maxaa waana la odhanaya?
Markaa ma waxbaad ka bixisaa meheradda?
Maya, kolkol baan isaga ina weydiiyo.
Waa hagaag.
Noqonaysaa waan isdhaafiyaa, sa badida waan isdhaafiyaa aan waxa.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay sheekh, kusoo dhow.
Su-aasha Mukhtaar waxay ahayd xariirtu maxay tahay? Xariirtu waxa weeye dhar nooc gaara ah oo mararka qaarkood waxaa la yidhi xayawaanada qaarkood baa ay ka timaadaa ama saxaradooda ama wax ka yimaada xaggooda. Marka xariirta asalka ah imikaba waa la helaa meelaha qaarkood, Waa se qaali oo aad bay qaalibto, dadku badankoodu ma goyn karaan. Markaa shaygu hadduu yahay xariir saafiya waa xaaraan in la xidho. Haddii wax yaroo khaydada ama liidliid yari ku jira dhib ma laha, laakiin xariirta saafiga ah nebigu wuu xaaraantinimeeyey sala allahu calayhi wasalam, oo gacanna wuxuu ku qaaday dahabka, gacanna xariirta. Markaasaa wuxuu uhi labadaa arkaysaan dumarka ummaddayda waa u xalaal, raggana waa ka xaaraan. Ummaddan dhadigeedana xalaal bay u yihiin dahabka iyo xariirtu, labka ummaddanna waa ka xaraam. Xigmaddana wallaahu aclam, Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaynu garan karaynaa ragga iyo dumarku inay wax badan ku kala duwan yihiin. Markaa hadduu shaygu xariir yahay saasuu uga xaaraan yahay ragga. Markaa dadka qaarkood wixii dhalaalayaba xariir bay u yaqaanaane, wax waloo dhalaalo ama bilic lihiba dee xariir maaha, la yska hubsado. Su-aasheedu waxay ahayd haddii aan caruur agoonahoo aanu walaalanahay wax la cuna ma bannaantay? Su-aashaasi aad bay noogu soo noqnoqotay. Qaacidadeedu waxa weeyaan agoonta cidda wax u taraysa ama wixii ay ka cuntay iyana wax ku abaalmarinaysa u celinaysa wax way ka cuni karaan. Laakiin midhka la diidayaa waxa weeye agoonta in adigu uun aad wax ku qabtood wax ka cunto. Marka haddii iminka aad marti u noqotood wax siiso, wax ka qaadato, dee adiguna wax sii. Haddaanad iminka wax siin, goordhow wax sii, sidaa isu dhaafsada. Ilaahay baa yidhi walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina ilaa hab wanaag badan mooyaane. Habka wanaagga badanna wix iyaga danu ah. Xamde su-aasheedu waxay ahayd habka loo qaadaya asayda ee sharcigu ogol yahay. Marka lasoo ururiyo jawaabtu waxa weeye waa inay ruuxa dumar iska daysa wixii isqurxina ee isdiyaarin inay nin la kulanta ah, sida xariirtii iyo dahabkii, dharkii bilicda lahaa, indhakuushii, cusburkii iyo cilaankii, udgoonkii, arrimahaasoo dhan oo ah ruuxa dumara isqurxinteedii ayaa ka xaraama. Waxaa kaloo ka xaraama inay safar gasho oo magaalada ay ka baxday socdaal gasho. Intaa wixii ka soo hadhay waa u bannaan yahay. Raashinkii dufanka lahaa bay iska cuni kartaa, dufankii bay madaxa marsan kartaa, dharka wakhtigay doontay bedelan karaysaa, goortay doontay maydhan karaysaa, iyadoo wax udgoona aan ku maydhanaynine wax saabuun caadiya ku maydhanaysa. Marka lasoo ururiyo waa sidaa. Su-aasha Cabdiraxmaan su-aalihiisu waxay ahaayeen qofka aan u shaqaynaya buuri ayaan oggolaynba salaada inaan u baxo, xukunkeedu waa maxay? Arrintaasi ma bannaana, adigana kuuma bannaana inaad sidaa kaga hadha salaada, isagana uma bannaana qofka shaqaalaha inuu diido jamaca inuu tago. Wakhtiga jamacuu gaadho waxaa waajiba jamacii la tago. Ruux dumaraa loo samayn karaa, la odhan karaa meheradda si ilaali, ama dumar kaloo jaara baa la odhan karaa si ilaali, ama qof cudurdaar leh, laakiin waajibka ha gudanin. Amarka qofka aad u shaqaynaysa amarkii Ilaahay baa ka horreeya oo lagu adeecaya. Qunuudka culimmada qayb ka mida way qabaan wakhtiga abaaruhu ay jiraan in la qunuudo, dee aqbalkana Ilaahay baa iska leh, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay waxyaabuhu inagu aqbalayo inay ka mid yahay alla ka cabsigu. Kolba dadka cabsidoodu inta ay la eg tahay ayaa cibaadadooda aqbalkeeduna noqdaa. Allah wuxuu uhi innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Cali bin Abi Daalib baa wuxuu lahaa anigu waxaan ka warwar badanahay cibaadada markaan guto aqbalkeedaa baan kasii warwaraa buuri, waayo Ilaahay shardi adag buu ku xidho alla ka cabsi ah. Markaa qofkii aan Ilaahay ka cabsanaynin dee aqbalkiisii wuu yaraanayaa. Marka alla ka cabsiga aynu ku dadaalo. Su-aashiisa saddexaad waxay ahayd Cabdiraxmaan, meheradda ayaan hayaa, miskiinkii maxaan ka yeelaa? Miskiinka waxaad ka yeeli doontaa wixii ay isla garataan ninka meheradda leh, oo waxaad leedahay dee masaakiintaasaa imanaya iyo dadka fuqarada iyo dadka ehelka, qaar baa shaah cabaya, qaar baa inkaasha loo dhiibayaa, maxaan yeelaa? Ilaa maalkii baan hor taaganahay. Wixii ay isla garataan ka bixi. Laakiin haddii uu ku yidhaahdo waxba ha ka bixinin, adiguna waxba kama bixinaysid, ammaanaha ayaa tahay. Haddii aad wixii uu kuu diiday samayso oo aad wax ka bixisa ajri ka heli maysid, waabaad ku gafaysa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo sheekhee. Dhinacii telefoonada iyo khadka telefoonkan dib ugu noqon doonaa. Aan soo dhoweeya dhegeystaha. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xasan Xarbi iyo Sheekh Dirir, Allah idin xafido walaale. Waa shaqo loo Hargeysa kaala soo hadlaya iyo farsamo yaqaaniinta ku howlan barnaamijka. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waanu kaa guddoonnay.
Xasan Xarbow, insha Allahu tacaala sheekha waxaan weydiin doonaa laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye, waa tan qofka gabadhaba markay xaalad caafimaad tira timaado, maaragtay ninkeedina haleeli waayo, safar dheerna ay doonaysa inay gasho oo ilmo yarna xanuunsanayo oo ay qaadayso, safri kartaa muxram la-aan ninkeeda? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Labaad walaal waxa weeye, haddii nin ganacsada ah aan alaab ka iibsado, sida tusaale ahaan oo kale daasad caanaa, oo aan daasadii caana ahayd $12 iga siiyey, kadibna uu maciishadii kor u qaaliyowday oo daasadii noqotay markii dambe $14, ma tii horun baan ku siinayaa mise tan dambaan ku siinayaa?
Aad baad mahadsantay.
Mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Dhegeystaha kale ku sii xigaan kusoo dhaweeyaya khadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Yaasiin Cabdiraxmaan oo ka hadlaya magaalada Burco.
Haye.
Sheekh, hal su'aal baan weydiinaya.
Su-aashaas maxay noqonaysaa?
Su-aashaas waxay tahay, qofka haddii uu meel ka shaqaynayo, masaajidkana uu dhow yahay, oo salaaddii marka la galo uu meesha ku tukanayo, bal maxay ka khasuusinaysaa?
Waa hagaag. Khadka kale ku xiga aan kusoo dhaweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal sheekha, waxaan weydiin, waxaan ahay Farduus Maxamed Daahir ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye Farduusa, sheekha maxaad weydiin lahayd?
Sheekha, waxaan weydiinayaa bisha
Bisha
inuu iga jaahil saaro bisha 15-keeda iyo 14-keeda iyo inta laga soomayo.
Waa hagaag. Khadka kale kusii xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa salaamay sheekha iyo inta la hadlashay barnaamijka ku jirtaba.
Waan kaa guddoonnay. Sheekha maxaad weydiin lahayd?
Sheekh, waxaan weydiin lahaa su-aasha ah salaadaha inta duxada oo kale, inta waxaan maqlay wax laba u yar sidayna u badan yihiin.
Haye.
Qofka hadduu badiyo oo iska tukado sunno fara badan oo intaan duhurka sawaan gaarin, iska banaan tahay mise waa in go-aan baa jirto qofka uu ku xadidan yahay?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Su-aalaha shaqa leh, ta hore waxay ahayd: ruuxa dumarka ahi ma safri kartaa haddii xaalad caafimaad ay u safrayso, ninna ay weyda raaca? Haa, safarka daruurada ah ee mathal qof buka oo halkanna ka waayay cid dabiibta way qaadi kartaa, iyadoo mar walba lagu dadaalayo sidii fitno looga aamin noqon lahaa oo cid ay weheshato sii raacdo lagu darayo. Marka safarku uu baahi adag ay jirto oo daruuro la yidhaahdo, addaruuratu tubiixu lmaxduur, baahidaasi wixii xaaraanta ahaa way xalaalaysaa. Marka ama dumar hiqa ah bay raaci ama rag lagu kalsoon yahayba oo ehelkeeda ka ag dhow ah, way safri kartaa xaaladda. Su-aashiisa kale waxay ahayd: haddii qof alaabo kala iibsataan oo dayn kuugu qoran tahay, alaabtiina kacdoy korodho, miyaa la kordhinayaa? Mee, la kordhin maayo. Deyntu way kugu qorantay, intii kugu qornaydunbaa lagu leeyahay. Isagu wixii dambuu iibinaya sicirkiisa ha kororsado, laakiin shaygii uu kaa iibiyey, dee lacagtii uu kaaga iibiye dayntahayda kugu qornaydunbaa adiga lagugu leeyahay. Su-aasha Fardows waxayna weydiinaysaa ayaamaha cadcad ee ayaamul biidka loo yaqaano iyo soomkooda. Waa sunna weeye. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam soomamka uu ina faray buu ka mid yahay. Maalinka 13aad, 14aad, 15aad waa salaru shahr, ayaamaha cadcada iftiimaya ee bisha in la soomo waa sunne. Waxaa kaluu nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam qofka bil walba 3 maalmood ka sooma wuxuu u dhigmaa inuu sanadkii oo dhan soomay oo kale, oo saddexdaasaa siiroo loogu darayaa 30 bay noqonayaa. Markaa bil walba 30keedii cisho inuu soomay buu ka dhigan yahay. Waa 100 soonnimadu, waa inaad bil walba 3 cisho ka soonto. Casrigan aynu joognana dadka had iyo jeer cilmiga caafimaadka ka warrama iyo qofka bani aadamka caafimaadkiisa waxay xusaan hadduu qofku bishii soomo 3 maalmood oo min 18 saacadood ah, aan idhaahda min 16 saacadood ah, caafimaadkiisa wax weyn inay iska beddelayaan, dhiiggiisuna cusboonaanayo, xayaatadiisuna fiicnaanayso, sacaado uu helayo. Waa 8 iyo 16, macnaa 24kii saacadood inuu 8na wax cuno, 16na soomanaado. Waa soomka ugu wanaagsan bay leeyihin hadda, waa kaa islaamkeenu ina farayo. Marka haddii ay kugu sii beeganto sida imikaba ay bishan ugu beegantay, maalmihii sunnaha ahaa ee Isniintii iyo Khamiistii iyo ay ku beegantana way kasii wanaagsan tahay. Su-aasha ninkaa kale uu ina soo weydiiyey waxay: salaatu duxada ma la kordhin karaa? Salaatu duxaa waa 2 ilaa 8, intaasubuu qofku salaatu duxa u niyoonaya. Wixiise kasii badan dee wax hunaaka naflun mutlaq, waxaa jira sunno aan qaydnayn oo sidiisaba qofku iska tukan karo oo wakhtiga uu firfircoonaan helo uu ka faa'iidaysan karo. Marka cibaadadan cayiman inteeduu tukanaya, hadduu awood u helo wax ka badanna dee sunnaha u furan unbuu u niyoonayaa, isagana markaa uu ka dhigaya. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka haddii aan dib ugu noqdo.
Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Cadaadle, waa Maxamed Cartan Ismaaciil oo jooga degmada Cadaadle. Walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha.
Aha.
Waxaan weydiin lahaa garaacista geedka goba haddii ay xaalad daran oo abaareed timaado, neefka xoolaa meel loo garaaci karin oo xaalad darani markay jirto oo abaareed oo wax kale oo la gooyaana aanay jirin ee halis ay naftu marayso.
Waa hagaag. Dhegeystaha kale kusi xiga aa ku soo dhaweeyaya khadka telefon.
Mar labaad maxaa Cabdi soo noqday walaal.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiin lahaa su-aasha ah, matalan agoonta oo kale markuu waalidka dhinto agoon baa la yidhahdaa. Marka agoonta goormay agoon baxasaa? Gabadha se agoonta ma lagu xisaabinaya carruurta dhashay hooyada? Waayo agoontaasi hooyada ma agoonnimaa loola macaamilaya oo qof waxeedii aan la taaban karin, mise iyada agoonna carruurta ba agoona?
Waa hagaag.
Midda kale, carruurta goortay qaar ka baxaan agoontii, waxooda magaar baa markaa loo isticmaalaya, mise agoontii bay hoos geliyaan maadaama ay aabahood iyo dhinto kusoo keenay jiraan? Asalaamu calaykum.
Aad baad umadsantay. Khadka xiga. Haa, si fiican baan ku maqlaya. Magacaaga yaraad ka soo hadlayso.
Walaal, calaamadan ka soo hadlaya, Khadraadan Maxamuud baa la yidhaha.
Haye Khadree, sheekha maxaad weydiin lahayd?
Walaal, waxaan weydiinaya carruur agoona baan haystaayo, ayeeyadood dhul baloodha intay siisay marxuumkii aabahood oo nool inta la iibiyey, dabeetana dhul uu noogu iibiyey. Markii uu noogu iibiyey, markuu dhintay bay walaala walaaladihii igu haystaan meesha sharciga.
Dhegeystaha kale xiga iyo khadka telefoonka kusoo dhaweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maxamed Ismaaciil ku socday degmada Cadaadle.
Waa hagaag. Sheekha maxaad weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeyaan, geedkan jaadka dha marka xooluhu cunaan waa la kala tirsadaa.
Geedka jaadka markay xooluhu cunaan, hee.
Waa la kala tirsadaa, markaa lacag baa la kala qaataa, waa halkaa xoolaha waa laga tiriyaa.
Haye.
Xukunkiisa muxuu noqonaya?
Waa hagaag. Su-aasha kale xigtaa.
Su-aasha labaad, dadka waxaa la dhahaa hay'ad iyo waxbaa laydin qorayaa, deetan lacag baa laga qaadaa, lacagta xukunkeeda muxuu noqonaya?
Waa hagaag. Halow.
Halo.
Si calaykum asalaam. Magacaaga yaraad ka soo hadlayso, barnaamijka Dariiqa Toosan.
Xasane, idinkii sheekha waa idin salaamay.
Waanu kaa guddoonnay.
Marka walaal sheekh, waxaan weydiinaya walaal, gaadhi baan iibsanayey, markaa lacag baa iga dhimantay, gabadh baa lacagtii sideed lacagtii lacag igu dartay.
Haye.
Lacagtii markay igu dartay 400 bay dul dhigtay, waxay afar lacag bay dul dhigtay.
Haye.
Ina markaa lacagtiina ribati waan iska waan arkay, laakiin duruuf adag bay ukaliftanayo.
Haye.
Marka maxaa saan u gudi karaa dee dembiga aan gala uga dhex bixi karaa ama anu kafaar, maxaa kafaar guda laygu leeyahay?
Aad baad mahadsantay. Kusoo dhawo sheekh.
Su-aasha Maxamed waxay ahayd geedka gobka ah maadaamuu nebigu diiday in la jaro, ma la jari karaa baahidu markay badato? Haa, haddii xooluhu ay dee u baahdaan ay u dhimanayaan waa la jari karaa. Oo culimmadu waxay ku gaar yeelayaan geedka gobka ee nebigu uu diiday waa geed faa'iidadiisu aada u badan tahay, oo mathalan ku yaalla meeshii laga aroorayay ama ceelka sabadiisii ama la harhsanayo ama midho badan leh. Marka dhir badan oo intaasoo shardi midnaba aan lahayn baa jiro oo meelaha iskaga yaalla. Marka haddii baahidu badato oo nolosha xooluhu ay ku xidhan tahay waa loo jari karaa, laakiin habka loo jaraya waa inuu noqdo habka baarbaarinta laydhaa oo aan jiridda laga marine laamaha sare la jaro si uu markiiba usoo bixi karo. Su-aasha kale inan kale Maxamed isagana waxay ahayd goorma ayay agoontu agoonnimo baxaan? Hooyada se carruurta dhashay ee agoonta u hooya iyada agoon miyaa laydhaa? Agoontu waxay agoonnimo baxayaan markay qaan gaadhaan. Waxaa lagu qaan gaadhaana dee waa dhowr arrimoodoo sharciga macruufka ah, in qofka timi hoose ka soo baxaan, qof gabadhii ay dhadigaato, biyihii taranka qof ka yimaadaan, 15 uu gaadho. Inaha lagu qaangaadho weeye kuwaasi. Markuu heerkaa qofku gaadho wuu agoonnimo baxayaa. Haddii caqligiisu aanu korin ama uu naafo yahay waa xaalad kale, magacyo kaluu la baxayaa, laakiin wakhtigaasuu agoonnimo baxaya. Innagoo ka duulaynaa jawaabtaa, dee islaantii carruurta dhashay iyadu dee agoon lama yidhaahdo. Wuxuuna laga yaabaa inuu magaca maqlay dee qoys halkaasoo agoona marka la leeyahay, maca islaantii buu niyooday qofkan inuu ku jiro isla markaa kuma biirayso hooyadu, agoon lama yidhaahde. Agoon waxa weeye qofka aan weli qaan gaadhin, waalidkiisuna dhintay, rag iyo dumar mid kasta aado, macnaa aabihii dhintay baan ujeeda. Su-aasha Khadri waxay ahayd dhul agoontu ay lahaayeen baa cidi ka qaaday ehelka ah, maxaan yeelnaa? Dee u dacwooda oo garsoorka geeya si loogu soo dhiciyo wixii agoontu ay lahaayeen.
Marka sharciga aad tagtaan ayaa wax idiin kala caddaan doonaanoo mararka qaarkood baaba laga yaabaa inaanay agoontu lahayn, adigu aada ismoodsiisay, laakiin cid aad ku kalsoon tahay sharci ahaan waa inaad u geyso. Xasan su-aashiisu waxay ahayd ribada ayaan u baahdo waan iska qaatay, marka sharcigu ma ii bannaynaya? Sideedaba wakhtiyada shayga xaaraanta ah ama aan idhaahne waxaa la yidhaahdo ribada ma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad lacag iska amaahato aan riba lahayn. Waxaa kuu bannaan inaad qofkan alaab ka amaahato ood ka iibsato ood sii iibiso. Waad baahantahay, looma bahal cuno bay yidhahdaan Soomaalidu. Marka wixii aad isticmaalaysa raashin aad u dhimanaysa maha, waa kaash aad qaadayso. Markaa ma bannaana inaad tidhaahdo waan baahnahay ayaan ku bannaysanaya ribada. Sidaa daraaddeed dariiqooyin kale u wareeg. Waa qofka cunaad ka amaahan kartaa, alaabaad ka amaahan kartaa, kadibna waad sii kaashgaraysan kartaa. Laakiin ribo inaad isticmaashood tidhaahdo waan u baahday waa xaaraan. Wallahu aclam.
Khadka xiga iyo dhinaca telefoonada haddii aan ku soo dhoweeyo dhegeystaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan.
Haa, si fiican baan ku maqlaynaa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacayga Cabdillaahi baa la idhaha, Hargeysan ka soo hadlay.
Hay Cabdullaahi, sheekh maxaad weydiin lahayd?
Sheekha waxaan weydiinayaa masalada tanaxnuxa ama marka salaada lagu jiro. Culimadu madaahibta dhexdooda hadal baa ka jira.
Haye.
Markaa bal loo bayaami, salaada miyay jebinaysaa? Waxaan kaloo weydiinayaa aayadda qur-aanka ee tidhaahda fabima raxmatin linta lahum, nebiga lagula hadlayo, naxariisashaanu ku naxariisanay daraaddeed baa qalbigaagaan u dabcin.
Sax.
Culimaduna waa warasatul ambiyaa. Markaa culimadana insha Allahu tacaala halkaa dabaqeeda baliyo sida insha Allah.
Waa hagaag. Khadka xiga iyo dhegeystaha kale ha ku soo dhoweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad soo gashay. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal waa Cabdikariim Maxamed Jibriil oo kasoo hadlaya xaafadda Xaraawr.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, markii dhaweytalo walaal waxaan dhegeysanayay sheekh hore, bishii qofka 3 cisho ka sooma waa waxay noqonaysaa kasana oo kale.
Haye.
Marka sheekha waxaan weydiinaya, ma saddexda cisho ayaa mulbiidka unba mise talow saddexda cisho kale oo kala duduwan oo bisha gudaheedana waa la kala soomi karaayo? Aduu go-aan kuwa saddex.
Waa hagaag. Khadka xiga. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal waa Xamdo Aadan oo ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye Xamde, sheekha maxaad weydiinaysaa?
Walaal waxaan weydiin lahaa sheekha, sheekh wadaadkaygi ayaama dhaweyd dhintay, meher kamaan saamixin, cafista ma noqonaya?
Meherkii kamaad saamixin?
Haa, wax hore kamanaan saamixin.
Waa hagaag.
Ma cafin kara?
Waa hagaag sheekh, soo dhow.
Su-aalaha hore ninka odayga Cabdilaahi magaciisa ku sheegay inuu soo weydiiyey, ta hore waxay ahayd xukmu tanaxnuxi fi islaam fi salaa, qofku salaada dhexdeeda inuu marka dee xabeeb uu yeesho odhan karo. Wuu odhan karaa haddii uu baahdo. Haddii uu wax akhrii kari waayo oo u baahdo wuu odhanaya. Haddii aanu dee uma baahnayna dee salaada dhexdeedii inuu yidhaahdo maaha, oo waa ciyaar iyo xadgudub bay noqonaysaa, laakiin markuu u baahdo wuu odhan karaa. Raxmadda iyo wuxuu ka waramay dadka culimada ah, cid walba waa looga baahan yahay cid loo naxariisto. Waxa ugu mudan dadka waayeelka ah iyo culimada ayaa ugu mudan, oo tawqiir iyo ixtiraam bay leeyihin. Marka iyagana waa in la ixtiraamo, oo nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, saddex weyneyntoodu waxay ka mid tahay Ilaahay weyneyntiisa, waa qofka cirada leh iyo qofka xaamilulqur'aan, qur-aanka kariimkaa xambaarsan aqoonta u leh, iyo qofka cirada leh, iyo qofkii da'da ahaa, iyo qofkii madaxda ahaa, iyo qofkii aqoon-yahanka ahaa diinta. Marka isaga uun maaha inuu wax walba yeela, isagiina xaquu leeyahay baa la siinayaa qofkii culimada ahaa, isaguna dadka xaqoodii buu siinayaa. Saasaa la isu dhaafsanaya. Su-aashayna kaa kale ina soo weydiiyey waxay ahayd saddexda cishee layidhi ha la soomo ma ayaamaha cadcadunbaa? Maya, ayaamaha cad way ku wanaagsan yihiin in lagu beego, laakiin wakhtiga xagga hore iyo xagga dambe iyo dhexda mid walba waa laga soomi karaa. Waa 3 cisho uun. Ee waxaa fiican inaad saddexdii cisho si ajrigoodii u labanlaabmo ku beegto khamiistii iyo isniintii iyo ayaamihii cadcadaa iyo oo iyaguna sidooda sunno u ahaa, sunnii baa kuusii laablaabmaya. Xamde su-aasheedu waxay ahayd ninkaygii oo dhintay meherkii ma ka cafiyi karaa? Inaad ka cafidaa way fadli badan tahay, oo inaad qaadato way ka wanaagsan tahayba. Ilaahay baa yidhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Markuu meherka Ilaahay ka warramaya wuxuu yidhi inaa cafidaan baaba u dhow Alla ka cabsiga.
Oo cadaaladdu waxa weye inaad xaqaagii qaadato, laakiin inaad cafidaa ka sii fiicanba, oo Ilaahay ajri buu kuu qorayaa weyn. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha u barakeeya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiinayseen barnaamijka iyo Dariiqa Toosan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Barwaaqo Xasan. Ee sidoo kale dhinaca Facebooka ama qaybta onlineka waxaa noogu sugnaa Ayaanla Herar. Sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiya, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmay barnaamijkan dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.